Dagaal qaraar ayaa lagu soo waramayaa inuu caawa ka socdo meel ku dhow magaalada Raas Kamboni, halkaas oo ah meeshii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayeen. Waxa aynu eegi doonaa xiisadda dagaal ee ka jirta magaalada Raas Kamboni oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, iyo go'aanka ka soo baxay madaxweynaha markii saddexaad isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Xaalad u muuqata dagaal iyo sidoo kale mid cakilan ayaa ka jirta meel 100 kilomitir wax ka yar u jirta magaalada Raas Kamboni, halkaas oo ay ku sugan yihiin dufcaddii labaad ama cutubkii labaad oo ciidamada Gorgor ka tirsan, kuwaas oo ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo labadii maalmood ee ugu dambeysay la geeyey magaalada Raas Kamboni. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isfarasaareen kuwa ka tirsan ciidamada Birjeex Daraawiishta Puntland oo ah ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasoo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si sharci darro ah isku caleema saaray inuu yahay madaxweynaha markii saddexaad hogaaminaya maamulkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay markii hore kasoo galeen magaalada Raas Kamboni dhinaca badda, taas oo u suurageli weysay inay dagaal dhulka ah qaadaan. Xogaha hoose la helaya ayaa sheegaya inay jiraan tirooyin dhaawacyaha oo soo gaaray kadib markii israsaaseen ay dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raas Kamboni iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ah ee Birjeex Daraawiishta Puntland oo iyagu amar ka helaya ninka jabhadka ah ee ka arrimiya magaaladaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Macluumaadka ka soo baxaya caawa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladdu ay soo saartay go'aan rasmi ah in la soo xiro Axmed Islaam, kaas oo ka arrimiya magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar sii horeysay waxay sheegeen in maxkamadda sare ee dalka in looga yeero Axmed Islaam ay tahay waajib, maadaama uu ku xadgudbay dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxay soo saartay warkii ugu kululaa oo ku saabsan xiisada ka jirta magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Raas Kamboni oo iyagu isku jira wax ka yar 300 oo kilomitir. Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya inaysan diyaar u ahayn in hadda ay wajahaan barakac iyo colaad hor leh, islamarkaana Axmed Islaam ay ka dalbanayaan inuu qaato go'aanka ah inuu iska casilo dib u doorashada markii saddexaad uu ku sameeyey magaalada Kismaayo. Xogaha hoose ee sidoo kale ku saabsan magaalada Kismaayo ee kasoo baxaya mucaaradka ayaa tibaaxaya in Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ah ee caawa dhankoodu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira magaalada Kismaayo. Hoteelka uu degan yahay Senator Ilyaas Bedel Gaboose, oo isagu ah murashaxa hore u sheegay inuu yahay madaxweynaha garabka mucaaradka ee Jubbaland, ayaa sheegay inuu caawa diyaarsaday ciidankiisii ugu badnaa, isagoo sheegay inuu helayo garab rasmi ah si looga saaro meesha madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee ka arrimiya maamulkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinka beri ah waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidankii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidamada guutooyinka Gorgor iyo Haramcad laga dejinayo magaalada Raas Kamboni, halkaas oo ah halkii uu markii hore uu kasoo bilaabay halganka madaxweynaha ka arrimiya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, sida la wada ogyahay, wuxuu hore usoo noqday hogaamiyihii Xisbul Islaam garabka Raas Kamboni iyo sidoo kale madaxweynaha laba teeram oo hore ee maamulkaasi. Hadda waxay noqonaysaa haddii uu qato teeramkan ama ay u suura gasho sida uu rabo Axmed Islaam, 15 sano oo uu ka arriminayay maamulkaasi. Dagaal qaraar ayaa lagu soo waramayaa inuu caawa ka socdo meel ku dhow magaalada Raas Kamboni, halkaas oo ah meeshii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayeen. Waxa aynu eegi doonaa xiisadda dagaal ee ka jirta magaalada Raas Kamboni oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, iyo go'aanka ka soo baxay madaxweynaha markii saddexaad isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Xaalad u muuqata dagaal iyo sidoo kale mid cakilan ayaa ka jirta meel 100 kilomitir wax ka yar u jirta magaalada Raas Kamboni, halkaas oo ay ku sugan yihiin dufcaddii labaad ama cutubkii labaad oo ciidamada Gorgor ka tirsan, kuwaas oo ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo labadii maalmood ee ugu dambeysay la geeyey magaalada Raas Kamboni. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isfarasaareen kuwa ka tirsan ciidamada Birjeex Daraawiishta Puntland oo ah ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasoo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si sharci darro ah isku caleema saaray inuu yahay madaxweynaha markii saddexaad hogaaminaya maamulkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay markii hore kasoo galeen magaalada Raas Kamboni dhinaca badda, taas oo u suurageli weysay inay dagaal dhulka ah qaadaan.
Xogaha hoose la helaya ayaa sheegaya inay jiraan tirooyin dhaawacyaha oo soo gaaray kadib markii israsaaseyn ay dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raas Kamboni iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ah ee Barjeex Daraawiishta Puntland oo iyagu amar ka helaya ninka jabhadka ah ee ka arrimiya magaaladaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Macluumaadka ka soo baxaya caawa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladdu ay soo saartay go'aan rasmi ah in la soo xiro Axmed Islaam, kaas oo ka arrimiya magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar sii horeysay waxay sheegeen in maxkamadda sare ee dalka in looga yeero Axmed Islaam ay tahay waajib, maadaama uu ku xadgudbay dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxay soo saartay warkii ugu kululaa oo ku saabsan xiisada ka jirta magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Raas Kamboni oo iyagu isku jira wax ka yar 300 oo kilomitir. Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya inaysan diyaar u ahayn in hadda ay wajahaan barakac iyo colaad hor leh, islamarkaana Axmed Islaam ay ka dalbanayaan inuu qaato go'aanka ah inuu iska casilo dib u doorashada markii saddexaad uu ku sameeyey magaalada Kismaayo. Xogaha hoose ee sidoo kale ku saabsan magaalada Kismaayo ee kasoo baxaya mucaaradka ayaa tibaaxaya in Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ah ee caawa dhankoodu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira magaalada Kismaayo. Hoteelka uu degan yahay Senator Ilyaas Bedel Gaboose, oo isagu ah murashaxa hore u sheegay inuu yahay madaxweynaha garabka mucaaradka ee Jubbaland, ayaa sheegay inuu caawa diyaarsaday ciidankiisii ugu badnaa, isagoo sheegay inuu helayo garab rasmi ah si looga saaro meesha madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee ka arrimiya maamulkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinka beri ah waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidankii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidamada guutooyinka Gorgor iyo Haramcad laga dejinayo magaalada Raas Kamboni, halkaas oo ah halkii uu markii hore uu kasoo bilaabay halganka madaxweynaha ka arrimiya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, sida la wada ogyahay, wuxuu hore usoo noqday hogaamiyihii Xisbul Islaam garabka Raas Kamboni iyo sidoo kale madaxweynaha laba teeram oo hore ee maamulkaasi. Hadda waxay noqonaysaa haddii uu qato teeramkan ama ay u suura gasho sida uu rabo Axmed Islaam 15 sano oo uu ka arriminayay maamulkaasi. La soco wixii macluumaad ah oo soo kordha.